Waxaan kuu nuglaynayaa inay ishu ku gasho ama sixirku ku haleelana. Marka Ilaahay kitaabkiisii baa haysataan, sunnihii nebiga waan haysannaa. War saddex shay ku dadaala ummad yahay, war saddex shay ku dadaala. Haddaad saddexdaa shay ku dadaashaan, waxaan waxba idinka guri maayaan. Inna kayda shaytaani kaana daciifan. Shirqoolka Ibliisku wuu sahlan yahay, waa daciif. Kaydka dumarkaa ka culays badan. Inna kayda kunna cadiim. Waxaad yeeshaan, baaraka allaahu fiikum, war weysada ku dadaala, weysada ku dadaala. Waxay odhan jireen dadkii hore saalixiinta ahaa, alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Wallahu yuxibu almutahhiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tahaarada. Tahaaradana dee weysadii baa awal ka ah. Weysada markaa weysaysataan, wax allaaliya wixii dunuub sakaa'ira ee la sameeyey baa kaa daadanaysa. Taad indhaha ku aragta sakiiraad way daadan, taad gacmaha ku qabata sakiiraa way daadan, taad lugaha ugu dhaqaaqday dhibicda ugu dambaysay raaci. Waxaan kuu nuglaynayaa inay ishu ku gasho ama sixirku ku haleelana waa min kasbina. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Haddaad weysaysato, maxaanku idhaha, dunuubtii sakaa'irtaydoo dhan ay maydhanto, waxaa ku weheshanaya malaa'igta. Markaad dikriga Ilaahay laasimto, kuuma soo dhowaanayo. Dikriga Ilaahay ha la laasimo, kuuma soo dhowaanayaan. Qofka bini aadmiga dikriga Ilaahay aan laasimin ayaa shaydaanku ku xidhmaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofku hadduu dikriga Ilaahay uu iska daayo, markaasaa lagu sidkaa Ibliiska. War dikriga Ilaahay miisaankuu inoo gelayaa. Dikriga Ilaahay ha la laasimo. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi xasiloon oo aan cabsanayn Ibliis waxbaba kama qaado. Xadiidkii saxiixa ahaa waa idinka wada garanaya. Ruuxu markuu gurigiisa ka soo baxo, haddii uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa saddexdaa eray: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiita, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiika. Saddexdaasay malaa'igtu ku tidhaahdaa markaad gurigaaga ka soo baxaysa. Intaa haddaad ku akhrisato, hadhow hadduu Ibliis xadhig marani uu damco inuu wax ku yeeleeyo, kuwii kula socday ee kuu maaro waayey ayaa la hadlaya oo odhanaya, maxaad ka guri kartaa ruux xagga Rabbi laga ilaaliyey oo laga xifdiyey oo la maanacay? Maxaad ka qaadi kartaa? Sidaasaad gurigaagii adoo badqaba aada ugu soo hoyanaysaa. War dad yahow, waxaa ku dadaashaan sadaqada, sadaqada ku dadaala. Asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Sadaqadu waxay bakhtisaa cadhada Ilaahay. Dhibta ku gaadhaysaana waxay ku timaadaa cadhada Ilaahay. Hadday dhibi kugu dhacdo waa bimaa kasabad yadak, waxaase laakiin bakhtiinaya waa sadaqada. Asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Daawuu mardaakum bisadaqa, xadiidkii xasanka ahaa ee Abaa Hureyra warinayay. War sadaqada ku dadaala oo dikriga Ilaahay ku dadaala, oo haddii Ilaahay ka dhigo weysada ku dadaala. Waxaan wax loo dhiga lahayn, waxaan wax loo dhiga lahayn oo ina anfici doono fi dunya waalaakhira, salaadda subax iyo jamaceeda. Qofka salaadda subax jamaca ku tukada fa huwa fii dimmati illaahi tabaaraka wa tacaala, fa huwa fii dimmati illaah. Ruuxa salaadda subax wakhtigeeda tukada wuxuu gelayaa Ilaahay magantiisuu gelayaa. Ruux Ilaahay magan geliyeyna wax u soo gudbi karaa ma jiraan. Baaraka allahu fiikum. War waxani waa saqiir, waana daciif, waana mahiin weeye shaydaanku, kaydkiisuna waa daciif. Innagunbuu daciifnimo inaga helay mooyaane, ruuxu hadduu Ilaahay ku xidhmo oo dardaarankaa aan idin siiye aa qaadataan.
Walaa rusheeyaydinaan u baahanayn, walaa bini'aadmi kale idinaan u baahanayn, walaa jin baan waxba idiin dhimayn, walaa il baan waxba idinka qaadaynin. Ilaahay xisnigiisa qaata, Ilaahay dhufayskiisa uun gala.